Waa mid adiga aan kaaga mahad celinayo. Runtii abaalkaaga ma gudi karno. Mar walba waxaa tahay runtii noloshaan aan maanta nool nahay Ilaahay ka sukow qofka sababtiisa leh. Heerkaan aan gaarnay maantay adigaa sababteeda leh. Rafaad, dhibaato badan aan noo soo martay, abaalkaaga weligeena ma gudi karno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ku xiran YouTube-keyga Hiigsi Number One, meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay caafimaad qab ayaan ii rajaynaya. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Sidaa ogeydeen waan xanuunsanaa. Qaarkiina waxay ii soo direen fariimo codah, qoraalah, qaarkiina way soo waceen. Inta kale aanay soo wicin waxaan hubaa inay ii duceeyeen. Alxamdulilah, sidaa ii jeedaan aad baan u caafimaad qabaa. 18 maalin kadib caafimaadkaygu waa tamaam, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo aqbalay ducadii aad ii soo ducayseen. Xaqiiqdii jacaylka iyo garab istaaga walaaltinimo ayay muujiseen. Aniguna intaa in la mid ah ayaan idin qabaa, waana idinku faanaa xaqiiqdii. Maantay waxaan noo wadaa, sidaa arkaysaan, laba bokis ayaa yaag yaalo. Labadan bokis waa hadiyad dhammaan noola keenay. Ma dhahaayo anigu keligii ayaa la ii keenay. Sidaa ogtihiin, markaa xanuunsaday kadib waxaa dhacday maalmahan soo caafimaaday, codkaa idiin soo duubayay ayaan rabay iyadoo muuqaal inaa idiin soo duubo. Inaa cod idiin soo duubo waxaa igu qasbay kaamiradii ayaa cilad ku imaatay. Waxaan u malaynaya xagga bateriga. Kadib markii aan wiil kale oo youtubera isagana baterigiisa aan keennay oo aan ku baroobeynay, waxaa noo shaqayn weysay kaamiradii. Waxaan u qaaday meel suubis ah. La ii sheegay in ciladan laga bixin karin, ay halaawdo eber ay tahay. Habeenkii xaafadda imaaday anigoo xoogaa iska murugaysan, waayo hashaas kaamiro ayaan ku shaqaynayay. Hooyo ayaan u sheegay oo aan ku yidhi maantay kaamirada iga halaawday, mana la suubin karaa la dhahay. Habeenkii waan seexday. Subaxii hore ayay hooyo baxday, ma ii sheegin meeshay aaday. Ugu dambeyn galabkii hooyo waxay ii keentay hadiyad aanan ka filaynin. Hooyaday wax badan waa ii keentay, wax badan waa i siisay, laakiin markii dhanka social media la dhaho, marna wax social media ku saabsan weligeed iima keenin, marna kama aanan filaynin hooyo. Hooyo waxay noo keentay hadiyad aan aamini waayey xaqiiqdii. Waxaan jeclaystay inaa hadiyadda ee hooyo noo keentay aan nila wadaago. Laygama baranin hadiyada la ii keenay inaan maaragtay hortiina ku furo, laakiin tan waxaan jeclaystay hooyo hadday noo keentay noola keenayna dhammaanteena, waayo wixii aniga la ii keenay idinkana waa niila keenay. Waxaan rabaa marka hooyo hadiyadda ay noo keentay inaan idin tuso. Inta aan idin tusin ka hor, waxaan rabaa inaan dhammaanteena igu soo ducaysaan hooyaday in Ilaahay caafimaadka iyo cimriga uu u dheereeyo, waayo hooyo la'aanteeda runtii waa abaar. Qof walba oo hooyadii nooshahay waxaan leeyahay hooyadaa ka ducayso, hooyadaa u dhawow. Micnaha ma aha hooyo inaad lacag siiso, micnaha ma aha hooyo maaragtay inaad maalin walba ag joogto, waayo duruufaha adduunyada way kala dheer yihiin, way kala fog yihiin. Hooyada haddii aad ka fog tahay xataa waa inaad caafimaadkeeda ka warqabtaa. Haddii aad u awoodin lacag inaad siiso, waa inaad maaragtay hadal macaanah oo maaragtay mar walba qalbigeeda dejinayaa dhahdaa. Runtii hooyo anaga abaalkeeda ma gudi karno. Cid walba oo hooyadiis u nooshahay ka faa'iidayso fursadda. Ciddii hooyo ka dhimatayna waxaa leeyahay tiir weynaa kaa baxay runtii. U duceeyay mar walba, anaguna waan kuu ducaynaynaa. Hooyooyinka xanuunsan waxaa leenahay Allah noo caafiyo. Waxaan furi doonaa hadiyaddii ee hooyo noo keentay. Waxaan idinka codsanayaa in hadiyaddan markaa aragtaan hooyo siday noogu keentay hadiyaddan, anaguna YouTube-ka inaan isbeddel badan ka suubin doono insha Allah biidnillah. Idinkuna waxaa idinka codsanayaa inaa asxaabtiina gaarsiisaan muuqaalada aad daawataan, like-gooda maaragtay aad siisaan, asxaabta cusubna aad gaarsiisaan. Okay, waxaan furi doonaa. Hadal badan aa idinku dilay, sababto xitaa maalmo badan aa idinka maqnaa oo xanuunsanaa. Maantay asxaabteyda inaan u sheekeeyo, farxaddan la wadaago ayaan maaragta jeclaystay. Weli hadiyad laisu keeno, waxaan u maleynayaa qof hadiyad ku keeno midda ugu qiimaha badan waa midda hooyada ay hadiyad ku keento, weli mid aada filaynin oo xilligaadna u baahan tahay, baahideedna aa qabto, sida anaga aan u qabnay baahidii. Waayo kaamirada hore dee naga halaawday, waxaan u baahnayn kaamiro. Kadib inaan kaamiro soo gada ayay noqon leed, laakiin hooyo ayaa noo keentay. Bal hooyo kaamirada noo keentay maxay tahay? Anigu waxaan isticmaali jiray camera Canon ayaan isticmaali jiray. Hore umaanan isticmaalin hooyo kaamirada ay noo keentay oo ah Sony.
Sony waxay ka mid tahay kaamirooyinka loogu jecel yahay Soomaalida. Runtii hooyo iyadoo aqoon badan u lahayn, laakiin meeshay tagtay waxay ii sheegtay inay tidhi kaamirada ugu fiican ayaan u baahanahay. Runtii waxaa lasoo siiyey kaamirooyinka aan ku haminayay mid ka mid ah waa Sony. Hooyo waxay noo keentay camera Sony oo zoomkeeda wadato iyo zoom professional ah. Hooyaday runtii waa reer magaal, waxay fahmi kartaa waxyaabaha dhalinyarada ay u baahan yihiin. Hooyooyinka qaar kheyr Allaha siiyo, waxay la socdaan jawiga iyo marxaladda hadda aan ku jirno. Usoo duceeya hooyaday. Okay, waxaan furi doonaa oo hortiin aan ku furi doonaa camera Sony oo hooyo inoo keentay iyo zoomkeeda oo professional ah oo zoom leh oo aada u qurux badan, muuqaalo qurux badan leh aan soo duubi doonno insha Allah biidni Illahi kariim. Muuqaalkan wixii ka dambeeya waxaan ku shaqeyn doonaa iyada, vlog qurux badan waan kusoo duubi doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Zoomka runtii 16 mm focus uu leeyahay, waa 1.4 oo ah model runtii dadka aad ay u jecel yihiin, professional ah. Waxaan kusoo duubi doonaa muuqaalo kale. Kaamirada hadda aan ku duubaayo waxaa leh wiil saaxiibo aan nahay, waayo teeni way halaawday. Saas daraaddeeda wixii xilligan ka dambeeya waxaan anagu leenahay ayaan ku duubi doonaa, oo saaxiibkay kaamirada aan ka soo qaadnay amaahda dib aan ugu celin doonaa inaan muuqaalkan ku duuba aan ugu talagalay. Okay, let's go. Waxaan furi doonaa hooyo hadiida inoo keentay. Aan wada ducayna hooyo. Bismillaah. Waxaan rajeynayaa asxaab badan inay nagu soo xirmi doonto kaamirada hooyo markaan ku shaqo bilaabno. Kan waa buwaagteeda. Qofkii aana aqoonin qaabka loo borograameeyo ayuu ka aqrisanayaa. Okay, waa markii ugu horeysay oo camera Sony oo anagu aan leenahay aan gacanteyda ku qaban doono. Inta aan kusoo shaqeynaya waxay ahayd Canon. Okay, bismillaah. Waxaan rajeynayaa sanado badan inay nala joogi doonto, sanado badan ayna caawin doonto, sanado badan muuqaalo qurux badan aan kusoo bixin doono. Okay, maasha Allah, aaday qurux badan tahay. Ad arkaysaan 4K ayay duubaysaa. Waa kaamirooyinka Sonyga loogu jecelyahay, aadna way u fududahay, aaday u yartahay. Waxay wadataa zoom, maasha Allah. Maxaan leenahay hooyo, kheyr Allah ku siiyo, hoygaaga jannada Allah ka dhigo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Runtii haddii walba lagu keeno, hadiyadda ee hooyo kuu keento ma la qiyaasi karo, wallahi ma la qiyaasi karo. Waa farxad aan lasoo koobi karin inay hooyada hadiyad kuu keento, haddana waxa aad jeceshahay ay maaragtay aad ku haminaysid adigoona ogeyn ee kuu keento. Runtii waa midaan la qiyaasi karin. Okay, kamerada halkaan noo dhig. Waa jaajarayaasheedii. Sida ogtihiin Sonyga sida Canonka looma jaarjeeyo. Baterigeedii waa baterigeedii, waan gelin doonaa iyadoo daaran oo arki doonaa insha Allah. Canonka waxay leedahay burjiko oo lagu jaarjeeyo, laakiin Sonyga waxay kaga duwan tahay baashaana loo dhexeysiiya USB ant ka kacayo kamerada galayo, kameradii ayaa la jaarjeeyaa, laakiin Canonka si gooni ah ayaa loo jaarjeeyaa. Saasay ku kala duwan yihiin, waana professional camera ah. Kan waa shabaq oo maaragta ama duf siday Soomaalida u yaqaanaan oo meesha microfoonka loogu talagalay. Okay, kani waa suulkeedii. Okay, intaasay wadataa, hoosaan iska dhiganaa. Maamada inay maaragta tahay waxaan kuu caddeynaya, laguma gado Sonyga, laguma gado memory. Saas daraadeeda si gooniyay usoo gaday 128 GB. Yuu buuxsamin waay, yuu ka buuxsamin, maasha Allah. Okay, kani waa zoomkii professionalka ahaa oo si gooni ah loo soo gadaa, waayo kee wadato waa mid iska yar xoogaa ah. Allah noo barakeeyo hooyo. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Hadiidan anigu keligee lima keenin, dhammaanteena noola keenin. Sababtu waxay tahay muuqaal walba oo aniga aan soo duubo idinka ayaa daawado. Marka dhammaantiina hooyo aan u wada duceyno. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego. Alaabta markii la keenay maantay maanan furin, ka hor ayaan furay. Waayo waxaan baroobeynaya wixii hooyo keentay inay shaqeynayaan, waayo hadday yaalaan maalmo oo aad baroobeysan weyso uma celin kartid. Marka maantay ma furin, horaan u furay. Waan baroobeynaya inay shaqeynayaan, laakiin hortiina ayaan jeclaystay inaan ila wadaago hadiyadda hooyo noo keentay. Zoomka waa kanaa, muuqaalo qurux badan ayuu soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Okay, bismillaah. Waxaan wada daari doonaa anagoo ah team Hiigsi aadna u faraxsan. Hooyo macaan kaamirada inoo keentay. Tii hore anaa soo gatay, laakiin tan way ka duwan tahay tii hore, way ka macdahay. Xataa si gooni u ilaalinaa. Habeenkii insha Allah sariirta hoosteeda ayaan gashan doonaa, waayo hooyo waxay kuu keentay runtii waa wax qaas ah, waa wax gooni ah. Okay, waa wada furi doonaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof walba oo raba inuu camera gato, Runtii cameradan waa camera professional ah. Canonka aan isticmaalayana way ka quality fiican tahay, waayo waa dareemaysaaba Sony waxaa lagu duubaa filimada lagu duubaa. Marka Sonyga nafteeda kale lacag badan, 4K na way duubaysaa, wax badanna way kuu qabanaysaa insha Allah. Okay, bismillah. Wow, wow, xataa gacanta ku qaadan kartaa xaqiiqdii, maasha Allah. Hooyo macaan, muuqaalka ugu horeeya oo aan ku duubay kaamirada hooyo waa mid adiga aan kaaga mahad celinayo. Runtii abaalkaaga ma gudi karno. Mar walba waxaa tahay runtii noloshaan aan maanta nool nahay Ilaahay ka sukow qofka sababtiisa leh. Heerkaan aan gaarnay maantay adigaa sababteeda leh. Rafaad dhibaato badan aan noo soo martay, abaalkaaga weligeena ma gudi karno. Hooyo waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, thank you. Kaamiradii aad ii soo gaday, hadalkii ugu horeeyey ee aan ku sheego waxay tahay hooyo waan ku jeclahay, hooyo waan ku jeclaan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim inta nolosheeda ka dhiman. Hooyo walbo Soomaaliyeedna waa har geeda harkiisa oo dhammaanteena aan ku harsanno. Hooyo waan ku jeclahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa kaamirada aa noo keentay wax badan inay noo qaban doonto. Anoo u hadlaayo dhammaan asxaabteyda ku xiran YouTube-kayga, waxaan ku leenahay hooyo waa mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karno. Hooyo waan ku jecelnahay, milyanaal jacayl ah ayaan ku jecelnahay hooyo. I love you, waan ku jeclahay hooyo. Asxaabteyda quruxda badan, anigu ma aqaano sida maaragtay hadiidaha loo soo bandhigo. Anigu waxaan aqaanaa sida qisooyinkiina aan usoo gudbiyo oo keliya. Laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan soo gudbiyo. Waxay sababteeda waxay tahay aan u jeclaystay runtii hooyo hadiiday ku keentay waxaad dareemi kartaa heerka farxadda. Haddana waa hadiyad noola wada keenay. Maanta aad aan u faraxsanahay insha Allah biidnillahi kariim. Kaamiradan waxaan kusoo duubi doonaa vlog aad u qurux badan oo aad ka heli doontaan. Aan u ducayno hooyo, aan u ducayno hooyo, aan hooyo u ducayno, aan ka ducaysano hooyo. Haddaad lacag haysato, haddaad lacag haysanin, haddii aad la joogto, haddii aad ka maqan tahay, mar walba hooyo aan ka ducaysano. Hooyo abaalkeeda marna ma gudi karno. Aadaa u mahadsantihiin runtii walaalahayga qiimaha badnaa, sida quruxda badnaa aad igu soo ducayseen, idinkuna abaalkiina ma gudi karno. Waxaa idinka codsanayaa in muuqaalkeeni aad meel dheer geysaan. Waxaa idinka codsanaya inaad channelka igu caawisaan, i garab istaagtaan sida uu kusii socon lahaa. Wixii xilligan ka dambeeyo dib aan usoo noqday insha Allah, waa nii soo caafimaaday, qisooyinkii ayaan bilaabi doonaa muuqaalkan wixii ka dambeeyo insha Allah biidni illahi kariim. Waxaa idinka codsanaya asxaabtiina gaarsiiya channelka, aan garab istaagno. Runtii channelkeena weli wuu hooseeyaa, waayo 100 haddaana gaarin weli wuu hooseeyaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad kor u qaadaan channelka, asxaabtiina gaarsiisaan meel walbaa joogtaan. Waxaan ilaahay waa idin jeclahay insha Allah biidni illaahi kariim. Halahan aan jeclaystay inaan ila wadaago, inaa caafimaad qaban aad ogaataan. Waa idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa. Mar walba balanteenu waxay tahay inaan channelkeeni garab istaagno, kor aan u qaadno. Like waa muhiim, asxaabteena gaarsiiya. Guri walba aad joogto subscribe waa inaad ka saartaa. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba halku dhigeenu ahaa ha guuleysta jacaylka, xaasidnimada aan iska dhaafno, wadajirka, soomaalinimada iyo muslimnimada mar walbo aan iskugu heelinno. Meel walbaa joogtaan wanaagga iyo khayrka ayaa guuleysanaya insha Allah biidni illaahi kariim. Waan caafimaad qabaa, waa idiin joogaa. Hadda iyo wixii ka dambeeyo qisooyinkeena ayaan bilaabi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Balanteenu waxay tahay inaad subscribe saarto, asxaabtaadan gaarsiiso. Aadaa umahadsantihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka. I love you hooyo macaan. Hooyo waan ku jeclahay, hooyo waan ku jeclahay, waan ku jeclaan doonaa. Abaalkaaga weligay ma gudaayo, mana gudi doono. Dhammaan Hiigsi number one anagoo ah 89,000 oo qof ah, hooyo thank you, waan ku jecelnahay. I love you hooyo. Bye bye tiimkayga, maanta farxadda iga badatay. I love you, bye bye.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.